Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adduunka ma jirto wax ka xanuun badan
Aad iyo aad.
qofka in uu waayo waalidiintiisa, in hooyadiisa ay geeriyooto. Xanuunkaas qofka keliya dareemi karo waa midka waayay hooyadiisa. Adduunka oo dhan ayaa ciriiri kula noqonaya, adduunka oo dhan ayaa mugdi kula noqonaya, kelinimo ayaad dareemaysaa, sababtoo ah waxaa kaa maqan garabkaaga, waxaa kaa maqan qeyb dhan adiga ah, midi jacayl ku siin jirtay, midi kaa fakeri jirtay. Agoon ayaad noqonaysaa, agoon si walba aad u weyn tahay. Subxaan Allah. Waxaa jirto qoraal yar aan ku qornay buuggeena Hooyo Macaan. Qoraalkaas oo uu qoray qof waayay hooyadiisa, uu ku qoray qalinka ilinta, asigoo ilmeynaya, asigoo cabiraya xiisitaanka uu u xiisay hooyadiisa. Waan kuu xiisay hooyo, waxaan u xiisay wejigaaga quruxda badnaa, waxaan u xiisay hadalkaagii dabacsanaa, waxaan u xiisay ammaantaada, waxaan u xiisay habsiintaada, waxaan u xiisay farxaddaada, waxaan u xiisay kaftankaaga, waxaan u xiisay dhoola caddayntaada, waxaan u xiisay caraftaada, waxaan u xiisay sida wanaagsan aad ila dhaqmi jirtay iyo wax walba oo adiga kuugu saabsan. Waa kuu xiisay hooyo, waxaan dareemayaa cidlo adiga la'aanta. Nolosheeda qiimo ma lahan adiga la'aanta, gurigana iftiin ma lahan adiga la'aantaada, maalmahayguna dhadhan ma lahan adiga la'aantaada. Waxaad i siisay jacayl qof la siiya midka ugu qaalisan, xasuustaada ayaa qalbigayga ku nool. Waan kuu xiisay hooyo, waxaad ahayd maqalkayga, waxaad ahayd araggayga, waxaad ahayd dareenkayga, sababtoo ah weligay wax xun maadan i maqashiin, wax xun maad i tusin, wax xunna maadan i dareensiinin. Waan kuu xiisay hooyo, waxaad ahayd maclimadayda, sababtoo ah Alle oo aanan aqoon ayaad i bartay, nebiga ayaad i bartay, qur'aankii salaada ayaad i bartay, kadibna waxaad i geysay dugsiga. Allah. Waan kuu xiisay hooyo, inkasta oo aad iga maqan tahay, xasuustaada iyo jacaylkaaga weli waa lafdhabarta noloshayda. Waxaan sii wadi doonaa inaan ku xasuusto mar kasta oo aanna kuu duceeyo. Waan kuu xiisay hooyo, waxaad tahay wuxuu Alla i siiyey waxa ugu qaalisan. Alxamdu lilah, waan ku faraxsanahay in aad hooyadayda tahay.
Subxaan Allah, waa hadallo aad u xanuun badan aanay dareemi karin ilaa qof hooyadii waayo maahane. Laakiinse Abubakar hadalladaas iyo hadallo badan, dareemo badan tilmaamaya, waa xanuun runtii, waa wax aad iyo aad yacni la sabaran karin. Waan isku dayay sabir walba inaan ka sameeyo, laakiin naftu ma aqbalayso. Laakiin Alla nimcadiisa waxaa ka mid ah in camalka baarinimada uusan ku ekaanin iyo xusuusta hooyo iyo aabbo waalidka inuusan ku ekeen keliya hooyo iyo aabbo inaad la joogtid. Haddii ay geeriyoodaan, naf walba way dhadhaminaysaa geeri. Nabiga ugu horreeyey sala Allahu calayhi wasalam, hooye, aabbo iyo qof walba, awoowe iyo ayeeyo way dhadhaminayaan, inkastoo nafta aysan aqbali karin, laakiin xasuustooda ayaa nool, waana adiga. Xasuustooda ayaa nool, waa adiga oo kheyr u sameynaya, wanaag u sameynaya. Lidaalika Ilaahay wuxuu ka dhigay camal aan go-eynin ilaa adiga aad ka geeriyooto maahane. Baarinimada kuma dhammaanayaan geerida hooyo iyo aabbo, laakiin baarinimada waxay ku dhammaanaysaa adiga markaa geeriyootid. Abubakar, dad badan ayaa hooyo iyo aabbo waayay.
Oo haddana daawanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigooda ha u waasiciyo. Dhammaantayna inta aan jecelnahay iyo intana jecel, hooyooyinkooda, aabbayaashooda iyo dhammaantayna iyo qaraabadiina hal meel oo khayr badan hanagu kulmiyo calaa sururin mutaqaabiliin. Maxaan samayn karnaa camal oo hooyo iyo aabbo ajar u noqonayo oo Ilaahayna baarinimadoodna amray sii soconayso?
Hooyo, geerida hooyo ma ahan wax fudud. Dhammaan waan jecelnahay hooyo in ay nala joogto, laakiin adduunka ayaa sidaas ah. Waxaad waynaysaa midda kugu qiimo badnayd noloshaada, hooyo. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nebiga ayaa geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadaada marka ay geeriyooto waa in aad u ducaysaa, waa in aad Rabbigaaga gacmaha u taagataa, aad dhahdaa: "Ilaahayow, Ilaahayow, adaa i siiyey hooyo qiimo badan, hooyo wanaagsan, adaana hadda iga jeclaaday, agtaada ayay joogtaa. Ilaahayow, siday igu naxariisanaysay ugu naxariiso. Ilaahayow, sida nolosha fiican, nolosha ay igu fududaysay, adigana xisaabta ugu fududay. Ilaahayow, farxadday isiin jirtay sidaas ka badan Jannaatulfirdows uga farxi. Ilaahayow, Ilaahayow, qabrigeeda u waasici. Ilaahayow, xisaabta u fududay. Ilaahayow, dembigeeda oo dhan Ilaahayow dhaaf. Ilaahayow, wanaag badan ay ii samaysay. Ilaahayow, Ilaahayow, adiga waxaad tahay inta naxariisata midka ugu naxariis badan. Hooyadaydana aad iyo aad bay igu naxariisatay, haddana agtaada ayay aaday, oo adigoo ah inta naxariisata midka ugu naxariis badan, Ilaahayow u naxariiso." Inaa mar walba aad u ducaysid, salaada kadib u duceey, xilli walba soo xasuusad, maskaxdaada ay ku dhacdo u duceey. Ducadaas wax badan ayay u taraysaa, wax badan ayay u qabanaysaa. Ambiyada oo dhan sidaas ayay ahaayeen, way u ducayn jireen waalidiintooda mar walba: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya", Rabbiyow ii dembi dhaaf iyo waalidiinteeda. Bal yacni dembi dhaafka aad waalidiintaada aad Ilaahi subxaana wa tacaala u weydiinaysid iyo ducada aad u ducaynaysid, waalidiintaada waxay ku gelayaan, lagu siinayaa janna booska ugu saraysa. Nebiga ayaa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, nin ayaa la keenayaa darajo sare, meel saraa la geenayaa. Kadib wuxuu leeyahay, yani halkee iga timid? Yani sidee ku dhacday yani?
Camalkii meeshaan ku ekeed.
Ha, kadib waxaa la leeyahay wiilkaaga wanaagsan ama gabadhaada wanaagsanayd ayaa dembi dhaaf ku weydiinaysay, ku ducaynaysay.
Allah.
U ducee, wax fudud ma ahan. Adiga wax ma samayn kartid hadda, geeraduna waa xaq, way tagta hooyo. Okay, qalbiga xanuun aan ka dareemina, waadna dareemi doontaa ilaa aad ka geeriyoonaysid. Yani hooyo marwal maskaxdaada way ku jirtaa. Maxaa samayn kartaa adiga? U duceey, duco, duco, istikfaar mar walba, Ilahay dambi dhaaf weydii, duco xilli walba. Yani inaad u duceysid, u duceey qof walba, waxaa dhahda u duceey, dadka dhana ha u duceeyan, ducadaas wax badan u samayn kartaa.
Aad iyo aad. Lidalika nebiyada oo dhan Ilahay markuu sheekeynaya baarimas fi suurat Alaxqaaf in "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaa." Ducooyinkaasi ku celi celi. Ilahay markuu sheekeeyey dadkaas mu'miniinta sameynaya ducadaas u duceynaya, Ilahay wuxuu dhahay: "Ulaa'ika aladiina taqabbalu", waa kuwa aan ka aqbalnay camalka. Yani waxaan siin doonaa waxa ugu wanaagsan, dambiyadoona waa dhaafi doonaa. Yani adiga waalidkaa aa u duceynaysid, waalidkaagana khayr ay ku helaan, darajadooda kor loogu qaadaa. Adigana kuwa laga aqbalay camalkooda ka mid noqonaysaa. Rabbiga ku amray, fiiri, Ilah wuxuu leeyahay: "Waqul rabbi irxamhuma." Inaa dhahdid waa Ilah ku dhehe, ku dheh. Macnaha mataqaana yaa la dhaha ducada Ilaaha aqbalaya soomaan? Allaha ducada aqbalaa wuxuu ku dhahay ducadaasi dheh, ducadaasi waa la aqbalaa, darajadooda meel kasii sareysaa la geyna. Ilaahay hooyooyinkiina hadday geeriyoon darajadooda meel sare geey. Allahuma amiin. Waxaa ka mid ah, Abubakar, waxyaaba wanaagsan in la sameeyo in aa u bixi sadaqo, gaar ahaan sadaqooyinka camalka jaariga ah oo khayriga ah.
Inaad ceel u qodid wadii biyo dad badan ka waraabsanayaan, inaad masjid musxaf Qur-aan la akhrisanaya u geys ama u dhistid, in biyaha sadaqa waxaa ugu fadliga badan biyo haraad. Qof wuxuu qofku doon ha isticmaalo, bini aadan aad ku nooleynaysid. Waxay dadka u baahan yihiin isbitaal, dugsi Qur'aan, waxyaabaha khayriga ah oo joogtada manfaca bulsho u ah. Nabi sal uu sheegay lix camal iyo saddex camalba inay yihiin sadaqa jaariya u badi iyo wixii lamid taha. Waxay ka mid tahay waxyaabaha waalidka anfacaya. Maxaa kale ka mid ah?
Sidoo kale waxaa ka mid ah asxaabtooda, waalidiintaada dadka ay garanayeen inaad wanaajisid.
Aad iyo aad.
Asxaabta waalidiintaada markay noolaayeen, asxaab iyo family iyo daday lahaayeen, in aad wanaajisid mar walba.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi ibni Cumar ayaa waxaa laga wariyaa wuxuu arkay nin oo reer baadiye ah, markaas wax ayuu siiyey. Yani saxaabadu yani dadku waxay weydiiyeen, "Maxaad u siinaysaa waxaas badan?
Waxaan
Wax yar haddaa siisin, reer baadiye waa uu ku filan yahay." Markaas wuxuu dhahay, "Ninkan waxay saaxiibo ahaayeen aabaheyga."
Allah.
Yacni waa asi ma garanayo, laakiin waxay saaxiibo ahaayeen aabahiis.
Aabahiis sidaas oo kale.
Marka mar walba adiga asxaabtooda inaad wanaajisid, sidoo kale inaad familykaaga dadka dhashteen kulli inaad wanaajisid.
Aad iyo aad, gaar ahaan habaryar. Nabi sal nin markuu u yimaado saxaabiga wuxuu ku dhahay, waxay tahay hooyadaa ma nooshaa? Wuxuu dhahay, may. Ma leedahay habaryar? Wanaaji, dembigaa lagugu dhaafa.
Allah.
Habaryartada xitaa wanaaji, qaraabada gaar ahaan hooyo ay ka soo jeeda, habaryarta walaalaheeda aad iyo aad ugu warqab. Ilaahay subxaana watacaala hooyaha u naxariista. Maxaa kale Abubakar ka mid ah?
Sidoo kale waxaa ka mid ah laba mid. Kow, deynta inaad ka bixisid.
Aad iyo aad.
Haddii waalidiintaada deyn lagu leeyahay, deynta waa laba mid: hadday tahay xaj oo cibaado ah, ama in ay tahay deyn oo qofku uu ku leeyahay xoolo qofka hadduu ku leeyahay, isku day arrintaasna deyntaas inaad ka bixisid.
Oo cibaado Ilaahay leeyahay, xaq Ilaahay. Wuxuu xataa kara sadaqa.
Sidoo kale waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan, meel ku qor, hadday jiraan waalidiintaada inta ay noolaayeen qaladaad ay sameeyeen oo ka mid ah, yani haddii qof ay dulmiyeen, waxay ka qaateen tusaale ahaan, ama hadday jiraan waalidiintaada inta ay noolaayeen ganacsi inay oo ribo ku jiro oo kale inay bilaabeen ama ay sameeyeen ama oo ilaa hadda sii socdo, arrintaas isku day inaad joojisid.
Kuwaas waa wanaag waay, sax. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dee dembigaas oo waalidiintaada ay bilaabeen, waxaa laga yaabaa in lagu cadaabayo qabriga.
Walciyaadu billah. Aad iyo aad.
Marka muhiim, isku day hadday jirto qof waxay ka qaateen oo kale, ama ribo badan ay qaateen oo ganacsigaas ama waxaas ilaa hadda sii shaqeynaya oo ribo lagu bilaabay, qalad lagu bilaabay, hadday jiraan arrintaas isku day inaad joojisid.
Xer. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasna waa muhiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa waalidiinteena inuu u naxariisto, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala xisaabta u fududeeyo, qabrigooda inuu ka dhigo rawdatan min riyaad aljanna, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannaat alaclaa, jannooyinka halka ugu sareeya inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu geeyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Jazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.